Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 23-ka bisha Nofembar 2025. Qodobada wararkeena maantay ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: min Suudaan ilaa iyo Liibiya, Urduqan oo murqihiisa ku kala fidiyey, islamarkaasna haatan bilaabay in uu la shaqeeyo dowladda gooni ugoosadka ee Banqaasi ka dhisan. Imaaraadka Carabta oo ka dabayshaday dalalka Suudaan iyo Liibiya. Awoodda Turkiga iyo Masar oo ku fidaysa meelo badan oo labadaasi dal ka mid ah. Imaaraadka Carabta muxuu ka fiigay? Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Banqaazi ee taliyaha ciidamada dalkaasi Turkiga uu la yeeshay ninkii gooni ugoosadka ahaa ee Imaaraadku qalbiga ka xaday ee Xaftar lagu magacaabi jiray, oo haatan dib usoo hanuunay, Turkigana la saaxiibay. Waxyaabaha laga wada hadlay ayaynu fiirin doonaa oo wakaaladaha wararka caalamiga ay aada u rogrogayaan. Xutiyiinta Yemen oo maantay sameeyey dilwadareed lagu sameeyey dad basaasiina oo loo qabtay inay u shaqeeyaan sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka. Waxyaabihii halkaasi ka dhacay ayaynu fiirin doonaa iyo argaga xooggan oo hareeyey dadkii daawanayey toogashadani ka dhacday duleedka magaalada caasimadda ah ee Sancaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona 2 milyan oo Israa'iiliyiina ayaa xanuuno dhimirkaa ku dhaceen, qayladhaanta ka yeeraysa gudaha deegaanadaasi iyo weliba sida ay u dalbanayaan gargaar deg dega oo lala gaaro ciidamadani oo isugu jira kuwa dagaal ku jira iyo weliba kuwa dagaalkii ka soo doogay oo dib loo soo celiyey kadib markii xaaladahooda caafimaad ay isbedeleen. Waxaynu fiirin doonaa xanuunada ugu badan ee laga helay oo Middle East Eye ay falanqaynayso iyadoo soo xiganaysa warbaahinada gudaha Israa'iil. Xaaladani waxa ay noqotay habaarkii dadka Muslimiinta ay habaarayeen muddada 2da sano ah oo haatan soo ifbaxay. 2 milyanna waa dad aad u badan. Si gaara ayaynu u dul istaagi doonaa warbixinno waaweyn oo laga diyaariyey. Warar kalaa raaci doona. YouTube, Facebook meeshaad igala socoto, muuqaalka share garay, like si aragtida qaybta commentiga. Wararkeenna caawa, qodobka ugu horreeya warkeena waxa uu noqon doonaa: kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa dishay 17 ka mid ah, ayaa la yidhi, dad loo haystay basaasiin inay u yihiin Israa'iil iyo Maraykanka. 17-ka qof ayaa meel fagaara lagu toogtay, iyadoo la keenay ugu yaraan kumanaan dada oo dadka reer Sancaa, kuwaasi oo daawanayay dadkani sida loo tooganayo. Toogashada u ekay dibiga dilweysha ku quusqaadatee ayaa dadka waxaa looga digayey cid allaaliya ciddii ku lug yeelata waxa loo yaqaano basaasnimo in markaasi la toogan doono. Warku waxaa intaasi ku darayaa, sida wakaaladaha wararku ay tabinayaan, in dadka la toogtay oo baaritaano ay ku wadeen kooxda Xuutiyiinta muddo dheer ay sidoo kale ku jireen dad u basaasayay isla dalka Sacuudi Carabiya, marka laga soo tago Maraykanka iyo Yemen. Warku waxaa intaasi ku darayaa in mas-uuliyiinta kooxda Xuutiyiintu ay halkaasi wacad ku mareen in cid allaaliya ciddii lagu helo basaasnimo sidani tiirka loo geyn doono. Waa tiradii ugu badnayd ee la toogto, 17 qof oo hal meel la isku saaray. Qodobka xigay warkeenna waxa uu noqon doonaa: arrimo xiisa leh ayaa ka socda dalalka Suudaan iyo dalka Liibiya. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan min Suudaan ilaa iyo Liibiya in dowladda Urduqaan ay isku fidinayso, iyadoo markaasi u aragtaa in dhulkani qaniga ku ah saliidda iyo dahabka ay muhiim u tahay markooda inay ka halabsadaan. Ilaa cid walba danay u timaadaa, marka lagu xoreeyana waxaa loo baahan yahay wax lagaaga bedesho. Liibiya saliid nadiifa oo midda Carabta ka nadiifsan ayay ay markaasi qani ku tahay. Dalka Suudaanna, Alfashir iyo dhulkaas ee Daarfuurna wuxuu hodan ku yahay ee haatan Imaaraadka laga erayayo ee dahabka iyo diamondka. Haddaba wararka soo baxay waxay sheegayaan in taliyaha ciidamada dalkaasi Turkiga uu muddo 24 saacadooda ku sugnaa magaalada Banqaasi, halkaas uu kula kulmay Khaliifa Al Xaftar oo ah ninka gooni goosadka ah ee kasoo horjeeda dowladnimada dalka Liibiya. Hase haatee wararku waxay sheegayaan in dhankii laga filayay maahane dhan kale ee xaaladdu u dhacday. Wararku waxay sheegayaan Xaftar iyo Turkiga laysma tusi jirin, maxaa yeele Turkiga waxa ay taageerayeen dowladda dalka Liibiya, waa iyaga kasoo eryaday meelo badan oo dalkaasi ku yaala, islamarkaasna kusoo buusay Banqaazi iyo ereyadeeda iyo gobolada dhinacaas Mediterranean ka saaran. Marka waxaa leeyahay haatan kulanka dhacay wuxuu noqday mid ka yaabiyey Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta gacmo saliid leh ayaa looga siibayaa, yacni tartiib sabibiq baa looga qaadayaa dalalkii Suudaan iyo Liibiya. Imaaraadka yaabay ku noqotay in Xaftar uu is-afgarad la gaaray dowladda dalka Turkiga.
Maxaa afgaradku yahay? In la wada shaqeeyo, in dowladnimada Suudaan laga shaqeeyo, in ciidamada Xaftar dib loo soo celiyo, in Turkigu uu damaanad qaado heshiisyada, in kooxda Xaftar uu hogaamiyo markaasi dowladnimada jadiidka lagu magacaabo ay qayb ka noqoto dowladnimada saxda ah ee dalka Liibiya. Turkigu shaqo badan uu qabtay, laakiin interestigiisu waa saliidda ceegaagta ee dalkaasi Suudaan, dalkaasi Liibiya, inuu macnaha qaybtiisa qaato, halkaa ka halabsado oo markaasi wadaanta ceelka darto. Haddaba waxaan leeyahay guulaha isdabajoogga ee Turkigu uu ka gaaray dalalka Liibiya iyo Suudaan marka la fiiriyo, iyo kooxda uu taageero ee Cabdifataax Alburhaani ee dowladnimada dalka Suudaan loo aqoonsan yahay, oo haatan RSF t Imaaraadka ka eryatay gobollo iyo degmooyin badan oo ku yaala bartamaha iyo weliba dhinaca galbeedka dalkaasi Suudaan, ay u muuqataa in Turkigu uu noqday quwad soo baxday oo haatanna ku dhow meelihii xasuuqu uu ka dhacay oo dad badan ay ku go'doonsan yihiin in laga saaro RSF ta, markaasi laga eriyo ninkii kakana uu hogaaminaya, Xameyti lagu magacaabo ama Dacmu Sariic ururka lagu magacaabo. Ururna maahan, waa iska qaab jamhad oo kale, waa dad iska yaacayo, dadka laynayo oo biniaadanimada aan aqoonino, yani dad iska socda hortood hortay hor Allah, wax siyaasadna aan ku socono, lacag lagu fangaraynayo, calooshoodu shaqaystayaal la qabtay, lagu qabtay dhinaca bartamaha dalka oo ciidamada dowladda dalka Liibiya, dalka Suudaan ay qabteen oo Turkigu uu taageerayo. Shaqo badanaa socota. Marka waxaan leeyahay labadaasi dal Turkiga murqihiisuu ku fidin doonaa marka uu Xaftar iyo dowladdii Liibiya gacanta isku saaro, Suudaan uu Alburhaani intuu garab istaago, RSF lugta la mariyo. Ilaa iyagu wada hadal ma ogola, moogtahay, talada kama go'do kooxdan RSF, tala kama go'do, waa laga dambeeya. Yaa ka dambeeya? Imaaraadkaa ka dambeeya. Imaaraad ma rabaa in nabad ay dhacdo, meesha lagu heshiiyo oo meydadka la kala jiito oo la yidhaahdo caafiyo? Maya, fina wito in saa laisku daba joogo. Maxaa yeelay oo saa loo samaynayaa waa dahabka. Waa in yaroo kooban oo faham aad ka helayso waxa ka socda ee dalkaasi Suudaan. Xaftar marka waxaa leeyahay, waxaynu ku noqonnaa Xaftar. Xaftar waxaa leeyahay dantiisuu gartay, hadda waa soo rujuucay. Wuxuu leeyahay yacni aniga nabadaan qaadanayaa, ma rabo qulqulato, ma rabo dowlad diidnimo, ma rabo in isjiijiid dambe lasii galo. Yacni waxaan ogolahay wada hadal, wada hadalaan ogolahay. Waxaan ogolahay in, ma garanaysaa, ee dowladnimadii dalka Liibiya la soo celiyo. Mana ahan mid isaga ka timide, dee taageerada Imaaraadka ayuu waayey awalba, ilaa iyagaa dagaalka geliyey, moogta. Ninkan jenaraal sare oo dowladda ka tirsan uu ahaa. Iyaga marka waxay afduubtaan. Fiiri, waxaan rabaa, inkasta oo mawduuca ay ku jirto, haddana faahfaahin yar inaan kaa siiyo. Imaaraadku wuxuu sameynayaa jenaraalada sare ee ciidamada awoodda leh xukuma ayuu gooni ula showraa, kadib waa kaxaynayaa, kadib wuxuu leeyahay lacagaan siinayaa, goosta meesha hala burburisa, hala yeelo. Hadda ninkan Xameyti la leeyahay Liibiya ba ka soo tagay. Xaftar jenaraal uu ahaa Liibiya, waxaa tagtaa Suudaan. Ninkan la leeyahay Xameyti muxuu yahay? Xameyti wuxuu ahaa gacanta midig ee Albashiirkii laga tuuray Suudaan, ninkii u qaabilsanaa Daarfuur oo ah meesha dahabka qaniga ku ah. Markii Albashiir la tuuray waxay yidhaahdeen, "Niyahow, annagana waddankaan danaan ka leenahay, adigana dowladnimada Suudaanaan gacanta kuu gelinaynaa, ee aan isku danaysanno." Waa sababta ninkan uu dagaalka u galay. Yacni hunguri weyn, hunguri wax ka weyn la mariy wuu dilaacaa, moogta. Wax weynaa la tus. Dahabkiina waa la gurtay, dowladnimadii Suudaanna gacanta looma gelin. Wuu fashilmay oo dad badan uu laayey oo dambiilo weyn waaye. Maanta maxkamadaha caalamiga ay raadinayaan, maantana waa lasii ereynaya, intii uu haystay waa laga saaraya. Qodobkaasna intaasnu kaga gudbaynaa, waan ku dheeraanay. Qodobka ugu dambeeya, 2 milyan oo Israa'iiliyiin ee xanuuno dhimirka ah la dhibaatoonaya. Wararka ka imaanaya ay soo saartay makaaladda wararka ee Middle East Eye waxay sheegaysaa in 2 milyan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, 2 milyan oo ciidana ayay diyaarsadeen. Macnaha waa dad diyaargaroobayba. 2 milyan dhulka Carabta oo dhan bay rabaan inay qabsadaan. 2dii milyan dhimirkaa laga galay oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa dhimirka laga galay oo wareersan.
Warbixintu waxay sheegaysaa in wakaaladaha wararka ee gudaha dalka gacan ku samayska ay markaasi muujinayaan dhibaatada baaxadda ay leedahay in ciidamadu ay markaasi la darseen xaalad xag maskixiyan ah iyo isku dardaran. Ciidamada ayaa isugu jira kuwo weli furimaha jooga iyo kuwo kasoo noqday. Warka waxaa intaas ku darayaa in loo sameeyey isbitaallo waaweyn oo ku yaala Tel Aviv, islamarkaasna la seexiyey si loo darso bal xaaladooda. Falanqeeyaasha Israa'iiliyiintu, sida Middle East ay sheegayso, qaybtooda waxay leeyihiin marka la fiiriyo sida ciidamadu ay xanuunsan yihiin, waxaa muuqata in loo adeegsaday waxyaabo kiimika ah oo maskaxda ka galay, islamarkaasna dooriyey maankooda. Marka waxay leeyihiin 2 milyan oo tiro aada u badana, haddii xaaladani ay sii socoto, waxay noqon doontaa mid fashil ku noqota dowladnimadii Israa'iil. De maxaa filaysoo kale? Dowladnimo ma jirin, xoog baa ku socoteen, dad baa iska leynayseen, meesha waxaad ku timaadeen hataataq, dad baad guryahoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo degsiimadoodii ka dhacdeen. Wanaagga aad filayseen muxuu ahaa? Islaamka dad gacantaa la taagay 2 sano yaa lahaa Ilaahayu jabi, jabkii maskaxduu ka gaaray, 2 milyan baa la dhacday jabkii. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa intaasoo ay kasii badatee, ha la sii wado habaarka, ha la habaaro oo dadka muslimiintaana ha loo duceeyin Ilaahay ka dulqaado.